Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland, Mudane Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa shir gudoomiyey kulan ay maanta isugu yimaadeen guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Jubbaland, kaas oo fariin looga dirayay dhammaan mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland oo muddo bilooyin ah ku jiray fasax. Markii uu shirka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Jubbaland, Mudane Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, isagoona dhammaan xildhibaanada ku wargeliyey in la joogo waqtigii uu furmi lahaa kala fadhiga afaraad ee baarlamaanka Jubbaland, islamarkaana ay tahay in ay sida ugu munaasabsan ugu soo xaadiraan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha labaad 2022-da, waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland meel walbay joogaan in ay soo xaadiraan xarunta golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, Kismaayo, ee ku-meel gaarka ah, si ay u gutaan shaqadoodii ee ay ugu adeegayeen shacab weynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la gaaray xilligii uu furmi lahaa kalfadhigii afaraad. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, dal iyo dibadda, meel alle meeshay joogaan, in ay si deg deg ah ay usoo gaaraan, insha Allahu, magaala madaxda ku-meel gaarka ah ee Kismaayo, si ay u gutaan shaqadooda dastuuriga ahayd. Marka intaasaan insha Allah hadalkayga kusoo koobayaa. Waxaa mar labaad aan ka codsanaya golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland si deg deg ah in ay usoo gaaraan shaqadoodii waajibka ahayd, kalfadhigii afaraad, in ay shaqadooda sidaa u gutaan, insha Allah.
Leyla Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.